Qofkii waalidoon bay dareemin. Ta kale ina yar baa gaala iga haysataa, aabaheed waa Majeerteen. Waxaan ku uri kaale inantaadi qaado, raggii saaqiniintooda carruurtooda way qaateen. Wuxuu igu yidhi inantayda ma doonaya naa kala guursaday, ilmo kalaan dhalay ma rabo, ee cirka gee ama gaalaha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan maxaan ku idhahda ayay uu igu dhici lahaa xanuunka maskaxda ee depressionka iyo bipolarka, waxay ii dhaami lahayd inuu AIDS igu dhaco oo kansal igu dhaco, waayo horaan u dhiman lahaa. Intuu igu dhici lahaa xanuunka bipolarka iyo depressionka iyo kelida in layga saarayo, waxa ii roonaan lahayd iyo beerku inuu xanuunayo inuu AIDS igu dhaco iyo kansal, waayo horaan u dhiman lahaa. Waayo nolosha waa nacay. Waxaan ku nacayna marka maalin walba caruurtaydii oo igu soo ordaysa la ii diidaya, ragga dhala ii diidayaan inaan dhinta. Ina rag baa halkaa i dhigay. Saddexda nina ilmaha iga dhalay, mid waa Majeerteen, labana waa Habar Jeclo. Nina rag baa halkaa i dhigay, saddexduba way xumeeyeen. Caruurtaydii bay igu maalin walba igu maxkamadaynayaan. Ilaahay AIDS iyo kansal iyaga ha ku rido. Qofkii waalidoon bay dareemin. Inaan isqaawiyo oo halkaa balwad barto oo halkaa isqaaqaawiyo ayay rabaan, waayo imay dhibaateeyeen. Hadday wanaagayga rabaan, ubadkaygana imay diideen, laakiin ma sameynayo taa. Nolosha oo ku dhimanaya sharaf teeda kale. Asxaabe, Soomaaliya inaan ku noqdo iska doonaya. Nolosha Yurub waa ka daalay. Ayaga waxay doonayaan inaa marka waalidu iga tiro badato ay waalaan, inaan sida Khadra Kalgacalis soo qaawiyo, halkaas soo istaago, laakiin no. Marka qofka waalid un bay dareemi kara. Qofkan waalid ahayna kole wuu deys odhanayaa, maxay gabadha loo ooyeysaa? Laakiin Soomaaliya iisoo duceeya inuu Ilaahay si degdega ii dilo. Qofkii ama aabba ama hooya ama islaamnimada wax ka yaqaana ama duulimarnimada wax ka yaqaana unbay dareemi karaa. Maanta iyagu waxay ku raaxaysanayaan oohinteeda. Waan ogahay inay daawadaan ay ku raaxaysanayaan oohinteeda, laakiin Ilaahay baan ku reebay. Sharaftayda iyo ta ubadkayga waan ku dhimanaya, waayo ubadkayga hooyadooda halkaas qaawinayso waa la tay ma doonayaan. Sharafta ubadkayga waan ku dhimanaya, laakiin Ilaahay baan iyaga ku reebay. Ilaahay. Ta kale ina yar baa gaala iga haysataa, aabaheed waa Majeerteen. Waxaan ku uri kaale inantaadi qaado, raggii saaqiniintooda carruurtooda way qaateen. Wuxuu igu yidhi inantayda ma doonaya naa kala guursaday, ilmo kalaan dhalay ma rabo, ee cirka gee ama gaalaha qaadato. Marka asxaabee, iisoo duceeya inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo, oohintan iyo problemkana iga qaado. Maalin kasta u badan oo dhalayba guri madow seexdaa. Marka xanuunsado qofka ninkay soo qaada ma laha.